Dabcan waxaa laga yaabaa intiina badan inaysan la socon in dowlado waaweyn oo kuwa reer galbeedka ah ay kaalin weyn ay ka qaateen howlgalkan Israa'iil ay ku burburinayso magaalada Gaza iyo midkan koonfurta waddanka Lubnaan ka socda. Barnaamijkan caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa falanqeyn iyo baaritaano, kuwaas oo daaha ka rogaya 6000 oo diyaaradood oo nooca militariga ah oo labadan dowladood ay leeyihiin in kaalmo militari, hub iyo saanad ciidanba ay geeyeen Israa'iil keliya sanadkii lasoo dhaafay, maadaama howlgalkan hadda Israa'iil ay ku burburinayso Gaza uu bilowday bishan oo kale sanadkii hore. Baaritaankan waxa uu daaha ka qaadayaa in Maraykanka iyo Ingiriiska kaalin weyn ay ka qaateen marka loo fiiriyo dhinaca hawada oo Israa'iil ay u ahayd midda ugu horeysa marka loo fiiriyo duqeymaha iyo howlgalkeedii Gaza iyo midkan hadda ka socda koonfurta waddanka Lubnaan. Baaritaankan waxa uu sheegayaa in keliya sanadkii lasoo dhaafay 6000 oo diyaaradood oo nooca militariga ah oo labadan dowladood ay leeyihiin in dabcan ay galeen hawada Israa'iil, kuwaas oo boqolaal ka mid ah saanad ciidan u waday Israa'iil. Marka loo fiiriyo Israa'iil, keliya 20% ayay ku lahayd 60,000 ee duulimaad. Ingiriiska waxa uu ku lahaa 47,000, waa labalaab marka loo fiiriyo tirada ciidamada ama duulimaadyadii hawada ee Israa'iil ay samaysay. Maraykankana waxa ay ahayd tiradiisa 33%. Halkaasna waxaa ka cad in labadan dowladood 80% ay dhinaca hawada ay ka taageereen Israa'iil howlgalladan hadda ka socda Gaza iyo sidoo kale koonfurta waddanka Lubnaan. Labadan dowladood oo 47 iyo 33% dhinaca hawada ka taageeraya Israa'iil waxay soo ururinayeen macluumaadka dhinaca sirdoonka, dhaqdhaqaaqa dhulka, xog ururin iyo weliba in ay siiyaan Israa'iil macluumaadka ugu dambeeya ee dhinaca sirdoonka oo diyaaradahoodu ay kasoo ururiyeen Gaza iyo koonfurta waddanka Lubnaan. Baaritaanka sidoo kale waxa uu daaha kasii rogayaa 12,200 oo diyaarado cargo ah in ay Israa'iil ay tageen keliya sanadkaasi. Diyaaradahanna waxaa la arkay in ay kasoo kaceen saldhigyo ciidan oo ku yaala Ingiriiska, Jarmalka, Qubrus iyo sidoo kale Griiga. Marka loo fiiriyo waa ku xadgudub hawada Lubnaan iyo Falastiin, maadaama labadan ay yihiin laba dowladood, islamarkaana hawadoodu dabcan ay ahaayeen kuwo ay kusoo xadgudbayeen dowladahan dhowrka ah oo labadanba ay ugu horeeyaan. Marka loo fiiriyo dagaalka hadda Gaza ka socda, waxa uu u dhexeeyey kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo Israel. Maysan jirin sabab ay dowladahan kale ay ugu soo xadgudbaan Gaza. Sidoo kale weli waxaa ka socda duqeymaha Israel, halka Lubnaanna ay ka socdaan howlgal xagga dhulka ah oo kooxahan wax iska caabinta iyo Israel halkaasi ku dhex maraya. Macluumaadkan waa baaritaano ay sameeyeen warbaahinta caalamiga ah sida Aljaziira oo kale. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkeena.